Bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland iyo ku-xigeenadiisa, golaha wakiilada, garsoorka, saxaafadda, howlwadeennada golaha iyo kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqani Nuur Faarax Muuse. Waxaan ahay injineer. Waxaan ka bilaabayaa taariikhdayda, taarikh nololeedkaygii. Ani waxaan kusoo qaatay yaraantaydii oo dugsiga hoose ka soo bilaabay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Dugsigii dhexe waxaan ku qaatay iyo dugsigii sare degmada Boosaaso, gobolka Bari. Jaamacaddayda waa civil engineering, bachelor way civil engineering. Waxaan kaloo haystaa diploma architecture and engineering. Waxaan kaloo haystaa GIS diploma oo Nairobi, Kenya, oo ArcGIS mapping and web mapping. Khibradayda, khibradahaan leeyahay waxaa ka mid ah engineering management, construction, bridge design, concrete, timber structure. Waa waxyaalaha aan khibradaha u leeyahay oo aan ka haysto muddo hadda 6 sano ah oo aan u shaqaynayey hay-adda waddooyinka Puntland, Puntland Highway Authority. Waxaan ka shaqaynayey 6 sano. Waxaan joogay waaxda dayactirka. Waaxda dayactirka waxaa lay magacaabay 2015, ilaa hadda waa ku shaqaynayey xilkaa. Waxyaalihii aan soo qabtay oo aan ka shaqaynayey iyo goobii aan ka shaqeeyey waxaa ka mid ahaa oo aan u badnaa jidadka. Aniga waxaan maadaamaan ahaa injineer ka shaqaynaya hay-adda waddooyinka, shaqadaydu waxay u badnayd dayactirka iyo dib u dhiska jidadka Puntland. Sagaalka gobol oo Puntland meel aanan tegin oo macnihii ka soo shaqayn ma ay jirin. Waxaan shaqadaydu ahayd dayactirka joogtada ah iyo kan sanadlaha ah. Labadaa ayaa u badnayd waaxdaydu waxyaalaha ay qaban jirtay. Waxaan ka soo shaqeeyey oo sidoo kale hadda la shaqaynayaa wasaaradda howlaha guud oo iyadana u ahaa GIS officer. Waxaan kala soo shaqaynayey oo intaa ii raacay dhanka town planka, magaalooyinka sida loo nashqadeeyo. Waxaan ka soo shaqeeyey 2015 March. Waxaan ka soo shaqeeyey Tuurdibi customka. Waxaa ahaa injineeradii ka soo shaqeeyey customka ku yaalla Tuurdibi ee magaalada Goldogob, injineeradii town planka usoo sameeyey. Waxaan kala soo shaqeeyey Boosaaso oo iyadana usoo sameynay town plan iyo dhulka dadweynaha. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey Garowe oo hadda shaqooyinka u dambeeyey aan ka qabanaynay oo dhanka town planka ah, anoo la shaqaynayey wasaaradda howlaha guud. Waxaa kaloo ka soo shaqeeyey magaalada Gaalkacyo, dib u habeyntii lagu sameynayey meelaha magaalada u fidayso oo ah iyadana dhanka town planka. Waxaan intaa ii dheer oo aan leeyahay skills iyo tababaro aan ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Waa brograamadan qaatay waxaa ka mid ah waxyaalaha AutoCAD oo ah software loo isticmaalo engineering designka. Waxaan haystaa global position system oo GPS u taqaaniin, ArcGIS baan haystaa, total station training oo isagana waa qalab surveyingka lagu isticmaalo, RTK data collection implemented, RTK data collection isagana waa GPS, waxyaalo loo isticmaalo surveyingka iyo dhulka in waddooyinka loogu qaado iyo guryahoo kale. Waxaa kaloo haystaa tababar isagana material testing and quality. Isagana waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo sida loo kantaroolo mashaariicda loona sameeyo testing materialka la isticmaalayo.
Waa intaasuna waxaan kusoo gabagabeynayaa tababarada dheeriga ah aan haystay oo ii raacay. Aad iyo aad baan u salaamayaa golaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiilada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.